Habar Jeclada isweysanaya, waxaa yaacaya waa Habar Jecle cararaya. Intay dagaal soo qaadeen bay haddana cararaya. Magaaladoodii way soo baneeyeen iyo haweenkii carruurtii bay kasoo carareen. Alla cararay.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena waa kaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga saaran. Kanna waa kan. Mar waxaanu sheegaynaa ciyaal yar oo Muuse soo khaldo oo ay shaqo qaran iyo kuwii kale ee meesha joogayba inay saa u dambayn doonto sidaa.
Wayahay daawadayaal, nimankaa cararayeed aragtaan waa nimankii Solomadow Habar Jeclo ee duulaanka ku soo qaaday deegaanadii ree Hagar Dhulbaante ay deganaayeen. Niman yar oo ree Hagara oo lagu reebay duleedka Qorilugud iyo ilaa iyo Hawd lagu reebay ayay sidaa uga cararayaan. Waxaa cararayaad aragtaanna waa nimankii Habar Jecle ee Muuse Biixi uu soo hubeeyey, ee Muuse Biixi iyo Kaahin iyo ay soo hubeeyeen, ee loogu talagalay in lagu kala jebiyo ciidamada Dhulbaante ee midaysan iyo shacabkan hubka wata ee 7da bilood ay loodin laayihiin. Waxaa loogu talagalay marka in deegaano kaleeto lagaga furo dagaal. Weerarkaasoo weerarkii koowaadba kuwa cararaya waxa ay ka cararayaan meesha ka dambaysaad aragtaan waa magaaladii ay deganaayeen oo ay ka cararayaan, oo waxa weeye ay haweenkii iyo ciyaalkii bay ka cararayaan. Waxaana didayaad aragtaanna haween iyo ciyaal mee, waa rag weye, rag weye, raggii hubka la siiyey ee loogu talagalay inay dhabarjebin sameeyaan oo ay kala jebiyaan ciidamada Dhulbaante weeye. Horta waxaa cararaya. Waxaan rabaa marka inaan dul istaagno khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay iyo maanta xaaladda guud ee deegaanka Hawd ilaa iyo Qorilugud, duleedka Buuhoodle, deegaanadii shalayta laysku dagaalay xaaladeeda guud iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay ayaan rabaa inaan si fiican u dulmarno. Waxaan sidoo kale teedana dul istaagi doonaa nimanka kale ee maxaabiistee la hayo. Waa laba nin oo ka tirsan ciidamadii Muuse Biixi ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde. Markay gaajo iyo haraad iyo waxa weeye dhibaatada meesha ku haysata ay u adkaysan waayeen, aanan loo garaabaynin oo weerarkay soo qaadaanba lagu jebinayo, oo maalin walba dagaalkii lasoo qaado ay saraakiishoodu ku dhammaanayso oo ay ku baaba'een, ayay nimankaa horta ka soo carareen saldhigga Gooja Cadde. Waxaan rabaa marka inaan iyadana faahfaahin ka bixina qaabka nimankaa loo qabtay ee gacanta ay ugu dhigeen ciidamada SSC iyo shaqadii ay hayeen iyo weliba darajooyinkooda ayaan rabaa inaan si fiican u dulmarno insha Allahu. Waxaa sidoo kaleeto iyadana si joogto ah aadana mar walba warkeena aan ka reebeynin gubaabinta iyo xaaladda Laasacaanood iyo ciidamada SSC meesha ay xaaladoodu marayso, halgankii Laasacaanood meesha uu marayo, wixii ka khaldama naftirkeeda indhaha ka laaban mayna, waan toosinaynaa insha Allahu tacaala. Saas ayaana u dulmari doonaa xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara oo share gareeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tana ha ilmaamina, like-tu waa muhiim, waa xabadda koowaad ee la riday dhadh kasi iyadoo ayadaa luuqa u gelaysa nimanka argagixisada ee SNM, iyadaa luuqa u gelayse. Like-tiyaan la hilmaamin oo markuu ku soo gaaro waxba kaa dhici mayse, dhadh un kasii basa, iyadaaba horey u socone. Daawadayaal, sida wegsoontiiba shalayto dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Qorilugud duleedkiisa ilaa Hawd oo dhan, dagaallo dhowr jahaa oo nimankii argagixisadahaa ee Muuse Biixi uu hogaaminahayey ay maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu ururinayey oo loogu talagalay in lagu kala jebiyo ciidamada gobollada SSC iyo shacabka gobollada SSC ee midaysan ayaa horta halkaasi ka dhacay. Dagaalkaas dhowr jaho ayuu ahaa, saddex deegaan ayaana laga soo qaaday oo weerarka ka soo qaadeen. Saddexdii deegaanba horta waa lagu jebiyey, walow khasaarihiisa dhimasho uu yaraa oo nimankii argagixisadahaa ee Habar Jeclo, weliba nimanka hogaaminahayo ay yihiin beelahan la yidhaahdo Solomadow ay yihiin, ayaa horta halkaasi lagu jebiyey. Khasaaraha dhimashadu ma badnayn, afar nin ayaa laga dilay nimankii Habar Jeclo, tobaneeyana waa laga dhaawacay. Deegaano laba deegaan baa laga qabsaday, deegaanna iyagaaba baneeye oo deegaanka Qorluga iyagaaba baneeye, way ka carareen. Dagaalkii halkaasi marka qaabka uu ku bilowday Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba horta waxaa jiray in nimankaas argagixisada SNM madaxdooda ay ku jabeen dagaalkii Laasacaanood. Waxaa la degay shax kalaa oo laysku gegeysto. Waxaa la yidhi, war shacabkan aan la dagaalamayno ee maalin walba laleeyahay Buuhoodle ciidamaa ka imaaday, Buuho Hawd ciidamaa ka imaaday, waxa weeye Adhcad ciidamaa ka imaaday, Adhcad ciidamaa ka imaaday, Tukaraq ciidamaa ka imaaday laleeyahay. Bal dadkan aan kala jabino deegaanadii ay degahayeen SSC oo dhan, ciidamadan laga soo ururin iyo dhalinyarada lasoo qorahayo, bal aan kala jabino oo dagaalada aan wejiyo kale u yeelna bay layidhi. Iyay nimankan horta dheheen. Ciidamada SSC iyo shacabka SSC na way ka warqabeen dhagaraha nimankan ay soo maleegi doonaan iyo waxa ka imaan doono iyo jahooyinka laga soo qaadi doono. Waxay sidoo kaleeto ciidamada SSC ay ku diyaarsanaayeen Buuhoodlood ogsoontihiin inay tahay ay ku taallo saldhigga ugu weyn ee ciidamada SSC ay ka soo baxaan ee lagu tababaro, oo mar weliba ay ka soo baxaan saraakiil tayo leh iyo ciidamo aada u quwad leh oo tababarkooda u sarreeya laga soo saaro. Marka weerarka marka nimankaas ay abaabuleen iyo maleeshiyaadkaas beeleedyada Habar Jeclo u badan ee halkaasi horta laga furay, ujeedkeedu marka wuxuu ahaa horta in la kala jabiyo. Wuxuu sidoo kaleeto ujeedkeedu labaad lahaa in beelihii Isaaq naftirkooda Muuse Biixi iyo Habar Jeclo ay ku eedeeyeen inaysan la tashi samaynin, siyaasaddiina ay ku fashilmeen, tii arrimaha dibadda ay ku fashilmeen, waddankii 32da sano dhisnaana ay burburiyeen oo maanta waxba gacan lagu haynin, oo Dhulbaante oo 15 beriisa soo abaabulay ay 32dii sano ay leefeen. Sidaasi darteed baa marka waxaa weye waxaa la yidhi, war Muuse Biixi wuxuu is yidhi iyo Kaahin waxay is dheheen iyo odaygii isagana golaha guurtiga iska dhex fadhiyey, dad iyo dunyo midna haynin, waxa ay iska dhaadhiciyeen, war qabiilkeenna aan abaabullo, qabiilkeenna aan abaabullo, bal Habar Jeclo dagaalo meelo kale ha furto, haddii kaleeta siyaasaddan Somaliland dib ugu soo noqon mayno, Soomaalida dhexdeedana ceeb ayaa inaga raacaysa. Nimankaa marka dagaalkan waxaa loo soo abaabuliyey horta waxay ahayd mid badbaadinoo la rabo in horta bal siyaasaddan fashilantay iyo jabkan soo gaadhay Somaliland laga dhaadhiciyo in dagaaladu meelo badan ay ka socdaan oo meelo badan laga furay. Muuse Biixiya marka Kaahin iyo odaygaa kale waxay ujeedka ay ka lahaayeen dagaalka horta kaasuu ahaa. Ujeed walbo ay saba sameeyaanna hadee horey waxban u ogsooneyn in weeraro badan iyo iskudayo badan oo dhinacyo badan leh oo mar ay doonayeen inay bulshada iska hor keenaan SSC, mar ay doonayeen inay weerar soo qaadaan ciidamadooda, waxa weeye Laascaanood in ka badan 55 isku day ama 55 weerar ay kusoo qaadeen ay ku fashilmeen, dhammaan way ka fashilantay. Iyo dhammaanba waxyaabihii waxaa weeye dhagarta lahaa ee ay abaabuleen ee ahaa beesha caalamka in laga dhaadhiciyo argagixiso inay SSC ka dagaalamayso, Laascaanood duleedkeeda ay ka dagaalamayso. Isku dayadii oo dhan maadaama kasoo fashilmeen, kan waa kii ugu dambeeyey oo ay dheheen ha lagu kala jabiyo shacabka gobolada SSC o Buuhoodle ciidamadan kasoo baxaya iyo qabiilaadkan soo gurmanahaya iyo beelahan hoose ciidamada iyo hubka soo daldalaya aan ku waxa weeye kala jabino. Meeshaa marka fashil baa ka dhacay, fashil ayaa ka dhacay. Deegaano ayba si nabada u joogeen oo waxa weeye beesha Hagar oo waxa weye Dhulbaante ay ku ilaalinayo ay lahaayeen derisnimada aan ilaalino oo nimanka waa deris baanahay, iyagu waa dad shacaba, waa dad rayada, waa dad masaakiina, waa dad maatiya, yeena dadkaas waxa weeye si nabadgeliya ha u deganaadaan ayay horta isku cariyeen. Maanta waxaa taagan marka inay guryahoodii iyo alaabtoodii ay horta ka carareen. Raggii marka la hubeynayey waa raggaa didaya ee bababababare warcar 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 lehe cararaya weeye. Ee qorigoodii waxa weeye garabka intay gashadeen, xataa nin baaba isku difaaco oo sidaa u haysta, intay waxa weye garabka gashadeen cararhayo weye. Qaarna xuskayba ku tireen baa la sheegaya, waa iskaga carareenba nimankii. Marka Muuse Biixi uu soo abaabulay ee Habar Jeclo ee bilihii ugu dambeeyey faantamahayey, ee Garxajiska u faanahayey, ee Sabaroonka u faanahayey, Godobiirsi u faanahayey, ee Dhulbaanto u faanaya lahaa, annaga waxa weeye dhisnay, annagaa kana, annagaa libaaxa, annaga wax qabana, quwad baan leenahay, annaga si lahaa. Horta waa nimankaa cararahaya ee shalayto wiilasha yar ee ree Hagar ka cararay weeye, ee maanta deegaanadii ay deganaayeen baneeyey weeye, ee maatidoodii iyo ciyaalkoodii ka cararay weeye. Marka rag waa is yaqaanaaye, nimankaa Daraawiisheed niman afka loo geli kara ma aha. Muuse Biixina waa yaqaanaa, laakiin ujeedkiisu waxaa weeye in la baaba'o. Ninka askarigaana gala dagaalka waxaan haynoo uu yaqaano oo waxa weeye dagaalama waxaan haynoo uu yaqaano ma jiro. Hadduu jabana sidii Khadaafi oo kale iyo nimankii waxaa weye ka horreeyey ee saraakiisha ahaa ee Africa, Qaabkay u dhinteen iyo qaabkii loo qabtay unbaa horta isagana loo qaban doono, u dambayn doono. Dad baa marka u sacabatumahayo oo leh waa geesiya, waa mujaahid iyo been u sheegahaya. Askariguna ammaantaa iyo beentaa ayuu yaqaanaa. Adiga mujaahida, adaa waxa weeye dagaalahayahana, adaa waxa weeye geesiya, adaa waxa weye waxaa soo qabtay, adaa waxa aan laabanin libaaxaad cunto haa waa kaaba. Askari waa shaqadiisu waay taa. Marka Muuse Biixi nimanka u sacabatumahaya ee maanta haddanana dadkii masaakiintahaa ee iyaga waxa weye ka soo hadhay dagaalkii xasuuq, waxa weeye jabkii SNM ka soo gaadhay Laasacaanood iyo Goojacade ka soo gaadhay, intii ka soo hadhay raba inay dabka ku shubaan. Horta waa nimanaan ka fikirin weye oo caqligooda uusan fadhinin weye. Habar Jecelana shalay waad aragtaan, kii hore wuxuu ahaa Somaliland ciidankeedaa la dhahaye, kan maxaa loo dhahayaa marka? Kan jabkan hadda shalay gaadhay maxaa la dhahayaa? Deegaanadiisa aad ka qaxdeen dib seeda ugu soo noqonaysaan? Dib uma soo noqonaysaan. Derisnimo dambana lama fiirinayo. Waanad waasheen odayaashaas xanuunsan, ragga u sacabatumaya ku raacsanow, waad waasheen. Iyagu waalida waan ku ogeyne, waad sii waasheen. Marka waxaa cararayaad aragtaan horta waa nimankaas oo shalay dagaaladu saasay u dhaceen. Maantana waxaa weeye saansaan colaadeed baa halkaasi ka taagan. Nimankii Daraawisheed diyaar bay ku jiraan, way diyaar garoobeen. Jaho walba iyo meel walba oo nimankii shalay cararay ee deegaanada ka baxsaday lagu sheegana waxay diyaar u yihiin inay sii galaan. Bal ee deegaano kaleeto oo og ay ka mid taha lagu sii socdaa oo la rabaa in laga qaxo oo waxa weeye aan nabad lagu seexanin mar dambe, maadaama iyagu nabadda ay diidan yihiin. Taasi waa taas. Tan labaad, nimankan aad aragtaan ee labada waa laba sargaan oo midu uu yahay ninkii ridahayey BM-ka ridahayey weeye. Markay jabeen oo dagaaladii ku jabeen oo gaajo dishay oo la hareer nimanka Gooja Cadde lagu hareereysan yahay, waxa weeye meelay ka baxaan lahayn oo waxa weeye ay rafaadeen oo rafaad ay waxa weeye ay noloshii ku adkaatay, ayay horta nimankaa la sheegay inay soo baxsadeen. Nimankaa markay soo baxayeen iyo xogtooda kor baa laga daawanayey. Nimankaa Daraawiishta kor ka fiirsanahayey, gacanta ayaa lagu dhigay labadiiba qab. Maanta waxay ku sugan yihiin Laasacaanood, halkaasaa lagu hayaa, ciidamada jamaahiirta gacanta ku haya. Inta dhibanna waxaa la rajaynayaa iyadoo xabadan qash dhihin inaysa soo dhiibaan. Afarta gaar baa laga taagan yahay, waxba uma soo geli karo, gurmad ma helaan. Hadday weerar soo qaadaan oo ay dhahaan bal miciin maan ka raadino intaan weerar qaadno kolaan hadhow kala fircanana, meel ay weerar ka qaadi karaan malooda. Weeraradii hore ay ogaayeen jabka iyo halaagga ku dhacay. Marka nimankaas askartaana waa sida halkanka Laasacaanood haddaan dul maro, meel fiican buu marayaa. Ciidamada jamaahiirtu walow ay jiraan dulduleelo, dhaliila ay jiraan oo horow socodku aad u badnayn oo sidii la rabay uu ka yar hooseeyo, haddana meel fiican buu marayaa. Gooja Caddaa lagu hareereysan yahay, tiknikadii ugu badnayd baa halkaa taalla. Cabsi lagama qabo sidii waayihii hore dagaalku uu ku bilowday iyo welwel lagama qabo in intay SNM duulaan soo qaata ay Laasacaanood ay ku soo dhowaato. Wax walwaloo laga qabo ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed taasaa loo xaqiijinaynaa. Laakiin sidii la rabay ma aho. Taageerayaasha SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee taageersan qadiyadda SSC waxa ay sugahayeen in mar horeba Gooja Caddaha la leefo oo hadalkiisa lasoo xidho. Intaas unbaan weli dhicin. Intaas ayaa dulduleelada aan iyo waxaa weeye eedeymaha ay leeyihiin ciidamada SSC waa intaasoo keliya. Dagaal walboy galaan guul bay ka keenaan. Jab iyo halaag ayaa ku dhacay nimanka SNM. Waxa weye waxaysan filaynin bay meesha ka helay. Maanta waad aragtaan isbitaalada Burciya, Hargeysiya dadka tegey waxa yaalla meydka, waxaad moodeysaa inay Russia diyaaradaheedu ay duqeeyeen ayaad moodeysaa. Waxbaa saa u safan, meel la kala dhigaa laleeyahay. Wa kuwa hadda laga dhisayo isbitaalkii Burco laleeyahay qayb baa lagu darayaayo. Waxa weeye waa uu yaraaday isbitaalkii weynaabaa yaraaday baa laleeyahay oo bukaankiibu ku yaraaday. Meel walba marka meydadkii baa waxaa daadsan, dhaawacyadii baa daadsan. Dhaqaalo lagu qaadana looma hayo dal dibadeed loogu qaado. Marka guusha intaa leeg ragga soo hoyeyey way dadaaleen, laakiin Gooja Caddaha naftigiisa inay soo afjaraan base ayay eed waxa weeye eedda ay leeyihiin waa intaas iyo dhaliisha ay leeyihiin. Intaana insha Allahu tacala waa lasoo afjari doonaa. Saraakiishana waxaan leenahay sida ay jamaahiirta doonayso, taageerayaasha dal iyo dibad ku sugan iyo waxa weye inta gudaha ku jirtaba ay sugahayaan, waa in saldhigga Gooja Cadde sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjaro insha Allahu tacaala. Guulaysta ayaana leenahay.